Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA ayaa maanta saddex diyaarad oo sida shixnada gargaar raashin ah waxay u kala dirtay magaalooyinka Xudur, Doolow iyo Baardheere oo ka kala tirsan gobollada Gedo iyo Bakool. Gargaarkan oo raashin ah ayay hay'addu waxay ugu tala gashay inay gaarsiiso shacabka danta yar iyo kuwa barakacayaasha ee ku nool degmooyinkaas iyo deegaanada ku dhow, iyo inay uga gaashaantaan abaarta laga cabsi qabo ee La Nina. Saddexdan diyaarad ee sida gargaarkan waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ka sagootiyey agaasimaha waaxda gargaarka SODMA, Sahre Cali Yuusuf.
Sida aad la socotaan baa waxay hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka Soomaaliya, iyada oo fulinaysa awaamiirta madaxda sare ee dalka iyo amarka guddoomiyaha maareynta masiibooyinka, ay maalmahan ay ka wadaa eeraboorka maamul eeraboorka ay ka diraysaa diyaarado gargaar shixnadeed sida oo u kala socda Xudur, Baydhabo, Diinsoor, Baardheere iyo Doolow. Ayaa maanta waxaan halkan aan ka dirnay laba falayd oo u kala jeeda Doolow iyo Xudur. Gargaarkaas oo ah gargaar maaragtay loogu talagalay dadka abaaraha aad iyo aad ay u halakeeyeen iyo daadadka fatahaadaha ka dhashay roobabkii iliinada, isla markaasna sida la wada ogsoon yahayna la gelayo xilligii jiidaalka la gelayo oo dalka sahmintiisa ay lagu sahmiyey in abaaro daran ay ka dhacayaan. Waxay hay-adda maareynta masiibooyinku ay dadaal ugu jirtaa meel kasta ay oo laga sheego abaar iyo masiibo in ay u gurmato oo ay gaarsiiso gargaarka. Gargaarkanoo nooga yimid dowladda Shiinaha oo aan ay ugu tala gashay dadka Soomaaliyeed ee abaaraha iyo ay iskugu darsameen daadadka. Wayna noo sii soconayaan falaydyada haddii aan la yiraahdo.
Hore ayay degmooyin ka kala tirsan gobollada Bakool, Baay, Gedo iyo Shabeellada Dhexe waxay hay'adda SODMA u gaarsiisay diyaarado sida shixnado gargaar ah iyo gaadiid, kuwaasoo ay ka faa'iidaysteen boqolaal shacab ah, iyadoo goobo kale oo ka kala tirsan gobollada dalka maalmaha soo socda gargaarkan mid la mid ah ay gaarsii doonta hay'adda SODMA. Yoonis Duraan Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.